Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale halka aan joogno waa Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta leh, waxaa la yidhi laba kala barida kala warla. Warsan iyo weersan meel kastood adduunka igala socotaan, dhageysi wanaagsan. Weli codka waa sidiisii, caafimaad Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco dhankaygiyo dhankiinaba. Allow sahal amuuraha, aamiin ya rabbi. Soo dhawaada, waa idin salaama mar koowaad iyo mar labaad. Waxaa idinkaga mahadcelinaa dhammaan intii isoo tiri maama Allaha ku caafiyo. Shukran shukran dhammaanteenba, intaan aqaanin intaanan aqoonin, ummadda Allaha xifdiyo, aamiin. Soo dhawaada. Meeshaan dhiirigelina usoo galnaa, wixii dhaafo waa dhanka hoose, Allaha iisoo dhiibo. Nafaqada xala soo waday qolka Xaaji Maco waa la daahay, waa ka hurdooday, hadda isidaa, hadda isidaa. Soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan. I hope in lay maqlaayo. Hadalka hadduu culays yahay, sanka xiran, iga raali ahaada, igu qaata. Soo dhawaada, ducada igu soo kaba, Ilaahay inuu caafimaad siiye, adinkana sidoo kale Allahna xifdiyo. Welcome saaxiibada, sidii aan jeclaa oon idin weydiistay iila soo xiriiray, bacdal salaan iskay baray, fartiin coda ii reebay. Qaarkiin idinma soo gaarin, waase arkay akhbaartiina, jawaabtayda xal xoogaa ayaa maxaa ku taqaanaa duq waa ka seexda. Soo dhawaada, dhiirigelinta ka faa'iidaysta, adinkana waa idiin soo jawaabi doonaa. Haddaana idiin soo jawaabin ka raalli ahaada, soo laba noqda, saa kor usoo martaan. Dadaa meesha soo galgalayo, markay soo galaanna waxaa dhacayso hoosaa aadiya. Marka qaas ahaan walaalaha ballanta rabo, soo laba noqda. Wax su-aala hadday jiraanna insha Allah soo laba noqda. Jawaab kheyr qabta Allaha iisoo dhiiba. Dhoodhoojinta caafimaadka, dhiirigelinta reer dabiib reer dadaalaan galaynaa. Adeegyada caawa waxaa la socda, waa dhiirigelinta caawa waxaa la socda adeeg. Qolka aan hadda joogo waa 10 Years Younger, laakiin adeegii Xaaji Macowna faahfaahintii xoogaa may soo raacin, haddaa soo raaci doona insha Allah. So xilliga aan wax soo geliyo, hadduu subscribe kuu yahay channelka, gambaleelka kuu furan yahay, waa xilliga aan dhanka kale ka ahay online. So adiguna haddaa online ka tahay, su-aal aa rabtay, ballan aa rabtay, soo roor, fartiintaada dhigo, nambarada soo galo channelka amaba videogaan la socdo. Haye, adeega aan ka hadlayo waxaa arki kara gabdhaheena memberka ah, dadkeena aan member ahayn su-aal unbaan idinkaga jawaabi karaa intii aan aqaano. Wax kasta ma wada aqaane, intii aan idiin aqaano. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Saa idiin sheegaba, 10 Years Younger fadhinaa, adeega waa diyaar. Waxaan diyaar ahayn ma soo gudbiyo. Hadday wuxuu ka dhiman yihiin cashirka uu ka dhiman yahay faahfaahinta, ama uu ka dhiman yahay linkiga ama articleka, waxay noqotaba ma soo gudbi karo, because waa adeeg qabyo ah. Waxaan rabaa inaa adeega ku qalbi qanacdid, dhiirigelinta YouTube dhanka hoose faahfaahinta, hadday noqoto articleka ama qoraalka nafaqada waxay tahay, linkiga, howsho isi saaran inaan gacanta kuu geliyo, adiguna kusii dhaqaaq. Laakiin haddaan la daaho igu qaadayaa. Maamadii waagii hore xoogaa intaa waa ka da'yareed, hadda xoogaa waa soo cuslaatay, soo ii sabra. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Su-aashan waxay ka timid walaal adeega ku cusub ama dabiibka ku cusub. Waxay tiri: "Maamaa, waa ku salaama. Salaanka bacdi, programkii sir haweenaan rabaa. Aniga waa iskaga keeyaacday kumanaankii nafaqada ahaa, weli kalama qaadqaadin. Maxaa ii howl fududayn kara aada u malaynaysaa?" Habari, qol walba iyo adeegiisa horta waa kuu howl fududayna haddaa runta kuu sheega dabiibka. Waayo hadda waxaan joognaa 10 Years Younger. Member haddaa tahay, nafaqada soo galaysa 10 Years Younger, kelmadda waa English, waxaa laga wadaa 10 sano gadaal u yarow. Heer sare dhindhin ku dhaqaaq. Wixii soo gala qolkaas waa wax yaraanta quseeyo ama dhalinyaronimada. Okay, soo dhawaada. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamaha, ku salaama. Waa shaqeeyaa, biyo badan hala cabaa tiri, biyaan qaatay, nafaqooyinka dabiibka yaalaan ku darsaday. Habareer, musqusha un baanu sii gaardinaa, maxaan sameeyaa?" Okay, biyo qudaar lala dhigay haddii la qaato, dabcan yes, jirka uu isfalaashaa, sax. So waxaa sameysaa xilliga aa gurigaaga joogtid badso, xilliga kalena xoogaa u dhimri ama xoogaa gadaal uga deg. Laakiin biyaha badan sideedaba way fiican yihiin, qaas ahaan biyooyinka nafaqada leh ee dabiibka soo galo amaba dhirta lala dhigto. Haye, soo dhawaada. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamo, salaama.
Sanadkan waxaan ahay 40, xoogaa way iga yara muuqataa, maxaa sameeyaa? Gacanta isku qabo, gacanta isku qabo, gacanta isku qabo. Of course, jir haween maxay dhaheen? Gacan ku hayn waay. Is ogow, adaa dib usoo dhalaali doontid, laakiin ogow, 40 sano xoogaa yar waa ka dal muuqataa, qaas ahaan 40 sano oon weli isla soo tacaalin. Haddaa ku qaboobaysid, qaray waa lagu saaray. Gabadhan waxay tiri: "Maamo salaama, waxaa tiri nafaqooyin badan hala cabo oo meesha soo galo. Dhirta way qancisay markaan articlekeeda akhrisaday, linkiga waa helay, laakiin dhuunta ma mari kara qaarkood, waa qaraar, maxaa sameeya?" Okay, waxna waa rabaa, waxna ma ogoli. No, ma dhaceyso. Waa inaad wax ogolaataa haddaad wax rabtid. Waa isbeddelka caafimaadka, waxbaa loo maraa, hadday tahay gadistii, lacag uquur, karistii, wadwadkii, kaysashadii. Ilaahayna bari inuu daawo kugu daro. Laakiin intaad wax ashashaysid, gaar ahaan qaas ahaan markay nafaqada ku qancisa articlekeeda, waxay ahayd inaad u muhato ama aad u xilato. Marka gadistii haddii aad ismootisay labadii shilin ood soo gada gurigaaga la keenay, deen qaadashadiina meelay kuu fadhidaa. Soo dhawaada. Gabadhan kale waxay tiri, insha Allah, good luck, mama. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, ku salaama, salaanka bacdi, afar mar aan maalintii musqul galaa, subaxii ilaa habeenkii. Dadka isku diyaarinayo owlaadaanahay, AMH keyga waa low, nafaqada inay i gaarto waa dareema, caadadeedii iga qalqalneed way saxnatay, laakiin saxaradan badan maxaa sameeyaa? Dhib miya?" No, dhib maaha. Wayna ahayd saddexda waqti markii wax la cuno with nusa sac gudihiisa in musqul la galo. So lasay waa quraacatay, nusa saac ka bacdi musqusha, waa qadaysay, nusa saac ka bacdi insha Allah musqusha, and then waa cashaysay sidoo kale. Inta u dhexaysa xataa haddii caloosha ay loaded tahay ama wax ka buuxaan, maadaama nafaqo badan ee high fiber food aa qaadatid, waa geli. Hormoonka levelkiisa qaldan yahayna markaasoo isa saxaa. So think about it. Good luck, habar macaan. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, og salaama, salaan ka bacdi, dhir badanaan qaataa ee hormoonkii caadada saxdo. Haddii Ilaahay wax isiiyo mala joojinaa?" Su-aal fiican. Yes, muraadkaaga waaba heshe, intee u daba soconay, waa ka leexanay. Haa. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, og salaama, waa ku mahadsan tahay adeega iyo daryeelka dhiirigelinta. Habar, waxaa kaa codsanaa, qof aan Amazon ka adeegan programkana rabo, ma aqbali kartaa?" Haddaad adaa ila joogee oo ka adeegtay, adiga aad mas-uuliyaddeeda qaadaysid, then adaa wax allaala waxay kumanaanka adeega ka jeclaato, adaa mas-uuliyaddeeda. Laakiin aniga same thing, qof hadduuna ka adeegan karin Amazon, ha iga leexda, YouTube ha fariisto. Haye, meel kalena Allah uga sahlo. Gudlagaan leeyahay qofka dabiibkana niyeystay, adeegana aan ka gadan karin aaladda, meel kale Allah uga sahlo. Bun haddii la waaliir, bedelkiisa la helaa, bedel kheyr qaba Allah u sahlo. Aamiin yaa rabi. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, og salaama, waxaan kaaga xiranahay YouTube-ka muddo dheer, programka waa ku jiraa mana ku jiro. Habar, waxaan rabaa inaan kuu sheego, waa gabdhaha reer dabiibya, hadda ka hora isku dhacnay, waa i blocktay, magac kala soo qaatay, programkaa dhex fadhiyaa. Habreerey macaaney, inaa iscafinaan rabaa, nambarkayga horene aan programka gashto, nambarkan kalena aan iska reebo. Heshiis ma ogashahay? Rabadaanaa soo dhow." Okay, waa ogolahay, waxaan ku diidaa. Soo dhawaada, laakiin buuq joogtaa ma rabi. Yes, dad badanaa nambarkooda caadigaa ka xiray oo nambar kale soo qaataan. Waa idin cafiyey, laakiin no more buuqya. Waa aragteen waxaan idiin wada howl si guud iyo si gaar. Lur ma u baahni intaa la heli karo loving iyo jacayl iyo respect iyo habaryarnimo. No buuqi, no qaylo. Saa u durga waa aragteen sanadadan sooma dad badan gadaala uga degay. Marka cafiye masaabax, nambarkaada kale kolley wax walba waa iska daliidaayo oo arki maayo waxaad iga halaysaye, laakiin ya nambarkaadii kale bal soo qor insha Allah. Waayo hadda nambar kale igala hadlaysaa. Haye, soo dhawaada. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, reer dabiib waaye. Dhiigga igu dhacay 3 bilood wuu socdaa, bil walba wuu igu dhacaa, laakiin weli kalarkiisa gaduud ma noqonin. 4 sani baroo iga maqnaa, markuu soo noqdayna waa madow. Habar yar, ma waxbaa qaldan? Dhakhtarka miyaan u tagaa mase waa okay? Iisoo sheeg please, desperate oo ah jawaabtaada." No, they call stagnant blood, sida canjeero la dubay ee isku fuufuusho. Intaasoo sano dhiig kaa maqnaa, dabcan waa dhiig madoobaada. Marka inta lasay maro wasaqaa dhaqee, marada markaa dhaqdid oo weel aa ku dhex dhaqaysid, waxaa soo baxaa wasaqdeeda, sax? Haddii aad u liidato ka war, sida Hadday wax olyo camala gudaha uga jiraan, ka waran? Markastoo dhaqdi, madowgii lee baxaa, madowgii lee baxaa, ama wasaqdii aa baxaysa, sax? Waxay noqotaba colorkeeda. So aakhirka maradaas nadiifay noqon doontaa. So liningka makaanka ama derbiga makaanka islaaka gidaar wax lagu nabay, yaa warqad derbi saartay, tii horoon laga fiiqin, haddana saaray, haddana saaray, haddana saaray, aakhirka 10 xabay isku noqonay, sax? Sanadkiina 12 caado waa 4 sano waa kaa maqnaa iyo xoogaa, sax? Marka hadda hadduuba alxamdulilah isi saxay, hormoonkaagii u bilaabay caado inay timaado, ku qaada colorka madowga ah, laakiin dadaalka laba laab, laba laab, laba, ilaa marka dambe dhiig gaduud ah aa aragtid. I hope inaa ku faraxdid. Xanuun la-aan hadduu yahay oo on time na imaanaa, kheyr waaye. Sii wada nafaqada iyo dhirta quruxda badanne. Ilaahayna u xamdi, Ilaahay u shukri inuu hore kuuguba yimidba. Okay, soo dhawaada, kheyr farxad, soo dhawaada. Gabadhan kale waa reer dabiib. Waxay tiri: "Maama, waa ku salaama. Salaanka bacdi, dabiibka waan ku caatoobay, awalna ma aanan buurnayn ee habar yar, maxaa sameeya? Aadaan u dhuubtaya." I don't know, kuguma dhaamo, laakiin haddaad nafaqada si toos u qaadatid, waayo badidooda waa wax jirkii nadiifinaa, jirkii wasaq bixinaa, fat burner waaye, high fiber waaye. Of course dhinacna nafaqay ka tahay. So weight loss oo dabiiciya, qofkii daacad u noqdo laba jooro way helaane. Habar yar, underweight maa noqotay mase waxaa noqotay slim? Annaga waxa aan u naqaana caato, haddii lagu miisaamo laga yaabay in normalkii aad tahay amaba wax kusii saaran yahay, laakiin haddaad xoogaa cudud weyn aad aheyd, Ilaah weyna waaxide, haddana aad xoogaa aad u dhildhilantay, problema u maleysaa. Gabadhan waa reer UK. Waxaan ku dhihi lahaa hal baan ama 1 shilin Bootska ku rido, isa soo miisaan, maxaa la fat, maxaan ku rahdaa, BMI gaaga soo fiiri. I mean, labada daraf ka qabo, waxay ku tusayaan body fatkaaga, weightkaaga, underweight haddaa tahay, overweight haddaa tahay, meeshii laga rabay haddaa tahay, kaasaa warqad ku siina insha Allah. Scaleka haddaa haysatid kuu sheegayana, adoo gurigaaga joogo kuu sheegaya insha Allah, fiiri. Laakiin annaga waxaan caato u naqaano, weli laga yaabay inay adiga dhowr kiilo oo amaaha ku saaran tahay. So I hope inaa ka bogatay. Caato caafimaad leh, caatada waa wax fiican, wax badanna way u sahlamaan hormoonka, laakiin inay underweight noqotidna ma fiicno. So please, si fiican isku soo ogow. Alright, gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaama, good luck ya maama." Waa ku salaamaa, tiri gabadhan. "Maama, waa ku salaamaa, reer dabiibaa nahay. Xaajiga aad ayuu u isticmaalaa nafaqooyinka, qaas ahaan qolka Xaaji Macoobe weyn yaalo. Waxaan dareemay nafaqooyin badan markuu qaatay, qaas ahaan kuwa u fiican howlaha qolka hurdada, zaa'id inoo noqday. Ma ka joojiyaa mase way inoo soconaysaa sheekada? Aniga laakiin marmar waa iga daba imaataa naftirkeyga, boost yara. Weli uur waana qaadin, Ilaahay ha keeno uur kheyr qabe." Alright, waa sheeko fiican wallaahi. Waa inaa aad tirahda xaaji waa lagaa yareynaa ya haddii la xamili waaya xaajiga ya, gidaarada in la jiira ma fiicne. Waa inaad tirahda xaaji xoogaa ya habeen dhaaf oo kale, labadii habeen oo kale mar, qasab maaha. Qaas ahaan pointiyada ragga ciyoobay soo buuxiyaan caawinaada cararayaasha. So haddii pointiyada uu soo buuxiyo asiga wax saasa laga rabin, goos goos wiigi mar, laba mar ha ku tuurto, laakiin sidii hore oo joogto like loo waday daryeelkiisa gadaal ha uga dego. Cunto nafaqa leh iyo nafaqooyinkiisan kale iska qaato, howlaha kale oo ila garadana goos goos ha u qaato. Waa dad adiga kari weyda, sax? Xoogaa in lagu naxariisto waa fiican tahay. Marka waa kaasa insha Allah. Good luck, Allah idii siyaada ila garaya. Haye, soo dhawaada, khayr farxad la soo dhawaada. Waxaan u adeegi doonaa oo nafaqo fiican soo gelinayaa qolka 10 sano younger ama 10 years younger, 10 sano dib u yarow. Well, dhogortaada ha noqoto dhindhin waaye, 10 sano gadaal u noqo. Haye, soo dhawaada, dheefta diyaar waaye, horaan kasoo gudbina insha Allah. Caawa waxaan rabaa inaan nafaqooyinka hore kasoo gudbiyo igu noqday baaqiga. Soo dhawaada. Codka xoogaa i xiran, marka VIP ma soo geli karo, laakiin channelka iyo daryeelka isla socdo. Caafimaadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Soo dhawaada. Okay, gabadhan kale waxay tiri: "Maama, salaama. Salaan kabacdi, qofkii dareemayo culays qalbiyan maxaa la yeeli? Ayaan taana kaar ma aanan arag, waa u baahnaan lahay kaarka. Ila hadal inaad dib usoo celisid, sidoo kalena aan ishaleelno." Habaryare, waa ii jeedaa codkeyga buukabuuka.com inaan ahay. Ii sabar, waa sheekeysanaynaa dhowaan insha Allah. Wax yar ii sabar habaryar, yaa waa sheekeysan doonaa insha Allah. Rabadaana wuu nahayaa, rabadaanka maha hadalna waad ogtahay, bal iska sabar adigu, sabar. Haye, gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, Afar mar IVF aan sameeyey, waad ogtahay programka muddo dheeraan la socday, way shaqeyn waayeen. Hadda waxaan isleeyahay jawjaw waa tahay, caadadii way saxantay, ugxaantii waa halkii laga rabay, ma ku tuurtaa mar kale? Ilaa si caadiya waa u sameyn waaye ama waa u qaadi waaye. Habari haa, insha Allah waa sameyn kartaa haddaad ku kalsoon tahay systemkaaga iyo sizeka ovumkaaga ama ugxaantaada. Good luck habri macaan, insha Allahu kheyr. Haye, gabadhan kale waxay tilmaama og salaamaa salaan ka bacdi, muddo dheeraan caadadeeda raajicinayo, weli iimay soo noqonin, nafaqa iguma yaro, inkastoo aan fitamiinaadka goosgoos u qaato, wax iiga dhacay ma aqaano. Odagina wuxuu leeyahay aan baxna Indiya aan aadno, anigana waxaan dareemaa inaana diyaar ahayn. Maxaad igula tali lahayd? Allah kaa soo aruuriyo caadadii, Allah kaa soo aruuriyo systemkaaga, Allah kula saxo. Relax. Caado cadibaada stress kuma timaado, waxyaabaha qaaday kamid tahay. Relax, marna kaarka soo qaado, si gaara aan afka jug iskugu siino. Xaaji Macow hadduu mar niyeysta owlaad waa naga daran yihiin, boodboodaa ku dhaco. Soo odaga deji, maskaxda u deji, waa sameyneynaa dhe, waayo annaga waqtigaa nagu socdo, ma rabno, we don't wanna waste time. Marka odaga isdeji dheh, waa sameyneynaa, ka horna Allaha noo gunto, bal odaga tartiib maskaxda u deji. Waxaa ii socda dhadaryeel, marka jirka haweenka xoogaa fiican u baahan yahay. Waa kaasaa insha Allah. Haddii aad rabtan hormoonkaaga test mar kale ka qaad intaanan aadinba India iyo meel fog. Good luck habri macaan, insha Allah marna kaarka soo qaado. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. I love you so much. Programka Dabiib iyo Dadaal, wax dabiiciya laga bartaa, dhir fiican, cuno fiican, qofkii ka gadan kara waaye aaladda waaye. Programku waa digital program, nafaqo walba ciwaankeeda hele si aa ugu gadato. Meeshay rabtabaa qusayso caafimaadkaaga insha Allah, quruxdaada, hormoonkaaga, wixii adaa gadanaysid waa wax si private loo gadanaa, wax dhakhtarkaaga xiran maaha. Of course dhakhtar haddaa u baahan tahay u tag, mar walba waa kugu dhiirigelina inaad dhakhtarkaaga la xiriirtid. Gabdhaha og waxay iskala tacaalayaan, shaqaysta oo nafaqadii lafahooda u gadan karo, programka ballansan karo, aaladda ka adeegan karo, ayuu programka Dabiib iyo Dadaal quseeyaa ama ka faa'iideysan karo. Qofkaan aalad garanaynin, qarashka ku xun yahay, Ilaahay bari, qudaarta badso. Haye, Allah kuu miciye noloshaada, aamiin yaa rabbi. Laakiin gabdhaha xoogaa wax ay isku dabiibaan heli karo, qaybtaas waa private, YouTube way ka baxsan tahay, laakiin wixii dhiirigelina ee dhuudhuujinta quseeyo intaa inoo keenaa. Codka wuu iyara xiran yahay, igu qaata, ii soo duceeya, waa idii soo duceynaa. Saaxiibtinimo wanaagsan. Saa idii sheegana, qolka 10 Years Younger nafaqada waa ku diyaar. By the time of videoga soo galo YouTube-ka, intiina memberka ka ah, orod isku taabta qolka 10 Years Younger taga, nafaqa u fiican quruxda iyo hanaanka ayaan idii soo geliya caawa, ama aan idii soo gelina, of course jidkay kusii jirtaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Ani Maamuwaano waaye, meeshaa fadhina waa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.